Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel walbaa joogtaan, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii la ciyaaray. Liverpool oo galabta beerka laga xanshiriyey, guuldaro xanuun badanna kasoo gaartay Nottingham Forest, iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo laba cad ka dhigtay kooxda Brighton. Haddii aa muuqaalka ka hesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda Nottingham Forest xilli ay ku booqdeen garoonkooda. Liverpool ayaa isbuucii hore ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli 1-0 ay ku adkaadeen, laakiinse galabta kulanka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ee heerka labaad ka timid waa la karbaashiyo, 1-0 ayaa lagu dhuftay. Liverpool waxaa la yidhi: "Anagu ma nihin Manchester City, waxaa nahay Nottingham Forest, kooxda labada jeer haysata tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League." Galabta begga ayaa looga dhacayo, nin lagu magacaabo Taiwo Awoniyi ayaana ka dhaliyey goolka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ee ku badiyeenoo ee Liverpool dhegta dhiigga ugu dareen. Marka Liverpool waa la xaskuliyo, nimankan waxay noqdeen marba si waa sheekadii ahayd abow hee kan yar iga celi, kan weyn ayaa iska celinaya. Liverpool Manchester City way garaaceen, laakiinse koox yar ayaa garaacday sanadkan biida ka timid. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Brighton xilli kulan xiiso badan ay kula qaateen garoonkooda Etihad Stadium. Ciyaarta bandhigeeda waxaa lahaa Kevin De Bruyne iyo Haaland oo saddexda gool Manchester City u dhaliyey. Weliba ninka Haaland la leeyahay haatan wuxuu sii marayaa 17 gool ee horyaalka Ingiriiskana. Sanadii horena horyaalka Ingiriiska dhammaan goolasha waxaa lagu qaaday 23 gool. Haata rikoorkii sanadkii hore ninka goolasha ugu badan horyaalka dhaliyey ee Golden Bootka ku qaaday 23 gool ayuu dhaliyey. Haata Haalandna 17 gool ayuu haystaa, iyadoo horyaalka 10 kulan la ciyaaray. Agosto oo keliya, Octoobar oo keliya ayaa la marayaana, waxaana farqiga u dhexeeya waa lix gool oo keliya. Ninka marka waxaa laga yaabaa inuu 30 gool iyo wamaasaada horyaalka EPL-ka ku qaadaba. Kevin De Bruyne ayaa caawa gool dhaliyey oo ciyaarta goolka saddexaad ayuu dhaliyey, xilli ninkan oo bandhigiisa hayahayo bandhig cajiiba ayuu ku jiraa Kevin De Bruyne. Galabtana Manchester City way raaxaysteen xilli guuldaradii kasoo gaartay Liverpoolna ay ku iloobeen guushii weyneed ee garoonkooda ay kaga gaareen Brighton. Haaland iyo Kevin De Bruyne waa laba mashiin oo waxba aan laga qaban karin. Galabtana sidaa ayay ku adkaadeen kooxdii Manchester City ahayd, waxayna gaareen goolkoodii 600aad tan iyo sida u yimid macalin Pep Guardiola horyaalka Ingiriiska. Waa 600 oo gool ayay ka dhalinayaan ciyaartooyda Manchester City sidoo macalin u yahay Guardiola. Dhanka kaleetana, horyaalka Bundesliga waxaa ciyaartay kooxda Bavarianka ee Bayern Munchen xilli ay 2-0 ay ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Hoffenheim. Labada gool waxay kala jabaan Musiala oo sanadkan la celin lahayayo bandhigiisa ugu fiicnaa ku jiro. Cunugan waa cunug faraqo, xilli goolka kalena uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Choupo-Moting. Marka Bayern horyaalka ayay kusoo dhowaanayaanoo hadda kaalinka labaad ayay fadhiyaan xilli horyaalka ay hogaaminayso kooxda lagu magacaabo Union Berlin. Dhanka Borussia Dortmundna galabta way adkaadeen, Stuttgart ayay 5-0 ku xaaqeen xilli Jude Bellingham uu dhaliyay goolkiisa ugu horeysay tan iyo bishii January sanadkii cusbaa, January 2022 bishiisa koobaad ayuu dhaliyay goolkiisii ugu dambeeyey oo Bundesliga uu ka dhaliyo, laakiin galabta ayuu soo afjarayo. 8 bilood, muddo 9 bilood ku dhow gool la-aan ayuu ahaa, galabta ayuuna shabaqa gaaray. Ugu dambeyn Bundesliga goolkiisa ugu horeysay 9 bilood kadib ayuu dhaliyay. Oo haddii aan muuqaal ka hesha noolaa garay, kanalka subscribe.